Waa sharaf darro. Naagaanad qabin ee hotel la seexato wax fiican maha. Qofka naag hotel la seexday soo duubana daadan. Okay. Macnaha anigu xaqan ka hadlaya niyow. Ciidagale hadday sameeyaan hoteelada iska soo duubaan iyagoo naaga la seexda, anigu waan soo karbaashaya. Diintu ma taqaana Cidagale iyo Isaaq iyo reer hebel, diintu ma taqaana. Waxaan u sheegaynaa sharciga Islaamka ha la ilaaliyo, dhaqanka ha la ilaaliyo. Dumarkuna dee nin way guursan kartaa, laakiin waxaanoo kale dee guur lama odhan karo de waxaanoo kale. Ya soo inagu Islaam ma nihin Soomaaliya. Ya waa qalad weyn, qalad aad iyo aad u weyn. Ninkaa Qamar Sugaani qalad buu sameeyey, gabadhaasuna qalad bay samaysay. Waxaas waxaa la taageeri kara iyo waxa magaranaysahay laga hadli kara maaha. Nin waloo fanaana waxaa sameeyana waa quran weyn. Haddama garato qodobkan ka hadlay, ma fahanti? Innagu xaqaynu taageerina. Wax waloo arrimahaas sameeyaana waa qalad. Diintu shareecada Islaamku ma ogola. Iyadaa sawirka iska qaadaad leedahay, maxaa dee sawirkeeda inaad dala seexataaba qalada? Maxaa adiga laftaada inaad la seexatay yaa kuu baneeyey? Ya fideogan iga daminiyo war fideogan iyo meelo badan buu iga hormay la caawa. Fideogan meel walba laigu soo diray, fideogana mar dambe ayaa laysoo diray. Please and please listen to me. Horta midaan kuu sheegayaa, bal ninkaasaan soo qabanaya niyo, ninkaasaan soo qabanaya. Ha iga dulqaylin markaan ku siiyo, waan ku siinayaa, soo qabso waay. Bal kaasaan soo qabanaya, qabtay kale waxay laba qof.
Mawlid, aad baan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Miidka calaykum salaam, waa kaa qaaday salaantii. Calaykum salaam. Ninkaasaan soo qabanaya, Khaliifo, xogtaada haysaa?
Mawlidow, Mawlid.
Ha.
Si fiican may maqlaysaa, Mawlid?
Oo ku maqlay sida.
Horta Mawlid, hawshan way iska yara socoto. Kolley daniyow waa ina Soomaaliyeedoo kolley sharaf iyo karaamay leedahay. Waxa dhacday fiiligu soo baxay. Horta gabadhu waa gabadh Hartiya, welina inay dhulbahantatay baan jeclay sida dadka badankeedu sheegeen. Marka waxa dhacday
Maaha, beenta jooji.
Ya.
Gabadhu waa Ciise la yidhi niyo, waa Ciise.
May, waan hubaaye.
Adii maad aqoon u leedahay? Aqoon miyaad u leedahay?
Haa, iyade.
Nuuxaanada weyn ha sheegin saaxib, iska ilaali.
Maria loo falanaya.
Halkay deganti?
Waa reer Nairobi ay dhegeyso.
Asal ahaan halkay ka timid waaye? Bal su-aasha ka jawaab. Asal ahaan markii koowaad Nairobi iminkay joogtaaye
Haa, imikay joogtaaye. Markii hore qurbahay ka timid ee aan kuwareystay, aan kuu sheekay, dhegeysa. Anigu naagta warkeeda dooni maaye.
Haye.
Horta ninkii caawa la soo weeraray. Caawa waxaa ka heesayay xaflado ay lahaayeen qolada Puntland.
Waa gartay.
Marka adigu ninkii caawa la soo weeraray, adigu gabadhii baa la waad anigaad videoga iga videogaana intaad iga duubtaad iga qarxisay, wax noocaasa ayay ku doodaysaa moogta.
Waa gartay.
Marka caawa ninkii waa la iskugu tegey, adigu wuxuu ku baxsaday dirqiya Allah.
Ma warkan intan aan sheegay waxaan ahayn ba adigu haysaa? Adigu warka xaggeed ka soo heshay?
Daanu Nairobi baan joogaa, waa sax.
Maadaa Nairobi jooga? Runta sheeg.
Haa.
War haa, la inaad halkeed Nairobi ka joogtaa, xaafadda ka joogtaa? Halkee waxaanu ka dhaceen waaye? Bal noo sheeg halkee wax ka dhaceen, xafladuu joogay.
Waar Mawlid, horta makuu warrama anugu se waan iska daya inaad
Bal maxaad u warrano, bal sheeg waaye, bal waxaad ka hadlaysay sida haye.
Anu in imika horta imika man anu imika man xogta maqlay moogta oo qof la hadlay. Anu xafladaha idmaa joogine.
Waa gartay.
Qof uman garaaco kuuli war heedhe niyo ninkii hawsha Facebooka weli la ka arkay anigu in ninka la weeraro aan dad kalaaban ka maqlay.
In la weeraray Facebooka lasoo dhigay waa runtaasi, oo waa laga arkay, laakiin waxaan kuu sheegayaa xafladda adiga lagu yiri ileen xafladda reer Puntland iyagaa u yeedhay fanaanka.
Haa, waa si fiican, waa run.
Oo macnaha dee fanaanka maadaama iyagu u yeedhan, iyagu ma weerari karaan. Yaa weeraray markaa? Cidda weerarta waayo ile qofka haddaad soo macsuunta turaa kaale meeshan iga hees, ma soo weerari karti, soo mogti. Ta kale meesha security baaba jooga xafladda, oo fanaanka mar walba dad security la socda fanaaniinta, waad aragtay.
Haa.
Waan gartay.
Marka Markaa Facebooka mid garaaco kuri war heedha ninka maxaa war ninkii waa la dili, waa la dili gaaro baa lagu yidhi, qolaba qolaa iskugu tegaysa caawa oo dirqi baaba ku baxsaday kiiraa Germany la socda lagu yidhi.
Aniyo heedhe war ma sidee intaasaad war iga dhigaysaa markaa? Adiyo iga deg, iga deg, iga deg, iga deg. Been anigaa igula soo kalehayna. War waa imsadii iyo wax run waxaas kule Nairobi baan jooga kulaha waa beentii wallahi ana weliga arag. Waxaan Nairobi ma joogo beenaalay heegaa weyn. Heega intan fursad baabay ka dhiganayaan show. Qamar Sugaani baa lasoo weerarayoo ee uu badbaaday, intaasaa ka dhiganaysaan show. Show ninka in lasoo weeraray dadkaaba jecelba. Waryaadheen, waryaadheen, iyagii baaba waxaan iyagii baa bumbuuninaya. Bal u fiirsada, u fiirsada. Qamar Sugaani baa lasoo weerarayoo macnaha Muuse Biixi buu wax ka sheegay maalin dhowto, intii bay ka daba taagan yihiin. Waxba idkama gelin adeer weerarkiisa, ma garato? Waxba weerarkiisa idkama gelin. Ordoo shaqo samaysta heegay baktiya mobilkiisu. Ninkii shaqaaba ka dhigteen be. Ninkii baa lasoo weeraray. Haa, annagaa ogeyn, annagaa ogeyn. Waxa ay ogyihin ma jirto, waxay kale ogyihin ma jirto. Soo mobilkaan iska baktinaya. Waxay ogyihin ma jirto. Dadkani waa beenaalayaal niyo. Ya Muuse Biixi buu ninkeenu ku yidhi, Muuse Biixi xabad baa madaxa kala dhacayaa oo intiibaa halkiibaa tumbaraac, halkiibaa halkaasaa ka tumbaraacaysaan. Munaafiqiin baa tihi, munaafiqiin dhashay, meesha iska taga. Ninka Nairobi aada xinihiisu ku jooga, ma garatay? Xinihiisu ku joogaa. Gabadhan alla meeraysanaysaan waa reer hebel. Bal u fiirsada dadkaasi, dad wax waloo dhacaba dad aan gabadhu hayn bay dhakada ka saareen. Hebel weeyaan, aanka naga garanayna. Naag waloo xunba reer baa lagu sheegaya aanay ahayn. Ya naag walba macnaha waxaan maqlayay maalin dhowto gabadh la idhaahdo magaceeda muxuu ahaa? Kuwiin Qaawan miya? Kuwiin Qaawan miyaa la magaceeda? War naag adigu meelaha ka hadasho oo dee bilaa sharafa maaragtay oo baaba ah. Kuwiin Qaawan gabadh la leeyahay ayaa maalin dhowto lahaa waa reer hebel. Reeraan ahayn baa dhakada laga saarayay. Markaa Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay qofka is idhaahdaan qofkaas wuu sharaf daro ayuu keeni karaa ama wuu sharaf darayayba, reerka is hayaan bay dhakada ka saarayaan, leeyihin gabadhaasi reer hebel weeyaan. Waana qalad arrintaas. Weligaa ayaa lahaa waxyaabahan beentaa laga sheegin qabiilka ka mid ah. Ya Kuwiin Qaawin baa guduguursi baa lagu sheegaya gabadhaas aad u guduguursi. Yaa hubay markaa inay guduguursatay ama sawirantay? Mayadaa sheegtay? Naag waloo is leedahay bo shuuba reer bay ku sheegeen. Reerahan iyo iska daya, reerahan faraha ka qaada. Ya way dhaaratay Kuwiin Qaawin. Horta midaan kuu sheegay iminka gabadhan iminka aad aan dadka iminka gabadhan Qamar Sugaani videoga la duubtay durbaba waxaan arkaynaa iyadoo la leeyahay maaha Ciise. Horta ninka la idhaahdo Cawaale waa nin Ciise ah. Badanaa wuxuu guursadaa isagu Ciise ayuu aad u guursadaa. Waxaad moodaa reer Jabuutiyaga aad isu guursadaa. Hal mar buu markaa gabadh kala guursado, gabadhaasuna Xiis bay ahayd. Xiisna inay Akishahayd baan filaya, qabiilka Akisha inay kasoo jeedaan filaya, ma garat? Gabadhiisa hore Mahadiyaa la dhahdaa, waxay degan tahay waa reer Canada. Qabiilkeedu waxa weeye, ma garanaysaay, waa Ciise. Tan Maariya Loof lagu sheegayana iyaduna waa Ciise. Marka gabadhii Ciise ahayd baa durbaba waxaa loo raray waa Dhulbahante, waa reer hebel. Macnaha Dhulbahantaanu is haynaayo, wixii xunba Dhulbahantaa leh. Naagtii baraa bulshada timaada ee xunba reerkaasaan ku sheegaynaa weyan sheekadu. Waxaasuna wax soconaya maaha, yaan lagu dambaabin. Haa, sax, saas wey, qalad weyn, magaranaysa. Qofka gabadhu hadday xun tahay, aniga waxaan jecelahay reerkay tahay in lagu sheego. Kuwiin Qaawan imika waayo, Kuwiin Qaawan bal soo qora. Kuwiin Qaawan waa qabiilkee? Bal qabiilkeeda ii sheeg. Anigu qabiilkeeda ma aqaana. Naagtaa hadlaysan ee Ilaahiy rasuulka ka furatay ee isgadada oo isgadaa jidhkeeda gadaa, taasoo kale sharaf ma laha, ma garanaysa. Aakhirana cadaab baa sugaysa.
Adduunna sharaf kule ma laha. Waa Samaroon. War Samaroon ma noqon kartee waryaale. Nooca dagaal baa dee ku jira. Dadkan meesha ku jira waa dad dagaalamaya. Dadkani, dadka meesha iga daawanaya, dad dagaal ku jira weyn. Samaroon iyaa idinku yidhi weeyaan. Marka maxaa caddaynaad haysaan? Do you have any proofs? Ya war waxaan caddayn loo rabin anoo iska ilaaliya. Waxaanaad caddayn u haynin oonaad ka jawaabi karin. Bal kan baa isoo qabsaday ka waran. Kan waa Habar Awal baan malaynaya. Calankii Somaliland buu sitaa. Musabixii waxbaa u saarsaaran. Tacabir iyadaa tidhi. War kan Isaaq u qoran talow, kan waa Muuse Bixi baa adeeru ah. Waxaan ku weydiinaya.
Waaryaha ina baabulxaaran waar, asalaamu calaykum abti.
Wax waalan weeyaan. Bal waxaa adigaan soo qabtay. Aniga baad cay ugu bilaabaysaa miya? Abaha dulinimada wadadooda waalan weyn. Nin baa meeshiis inta loogu imaado abtidaa la guraya. Abti wax kale, abtigana wax kale kusii xigsiinaya. Bal ka hor waa Abaarso weyn. Waa ardaydii Abaarsa ay daawanaysa. War waan salaamaya nin malaa farxiya leefka waa ka baxaya. Warde waxaanay daawanaya malaa waa ardaydii Abaarsan malaynaya. Ardaydii Abaarsa ay daawanaysaan malaynaya. Ya Abaarso war waan ka dhacayaa oo sii seexanaya, ma garat. Ciyaalka Abaarso inaan horta cashar u dhigaan rabaa. Ciyaalka Abaarso inaan shaqo ka qabtaan u baahanahay. Kuwaasaa u baahan in horta ummadda laga qabto. Waxaan inta laga imaado in ciyaalka Abaarso iyo jaamacadda Abaarso haddaad ku tiraahdo iminka jaamacaddiina maxaa la dhahdaa, way qararayaan. Jaamacadda xataa iminka way ka xishoodeen, soo mogid. Mid baan habeen ku wuri orodoo gameka Abaarso kusoo dejiso. Mid baan ku wuri habeen orodoo gameka Abaarso kusoo dejiso, waaba igu xanaaqayba. Hargeysa maxaad ku ciyaarsa baan ku wuri, suu yiri waayo saan ku de Abaarso magaceeda qaado. Abaarso qof walbaba uu necab yahay, soo mogid. Ma jecla Abaarso. Marka magaalada Abaarso haddaanay wax qabin, maxaa loo dadka uga yaacayaan? Maxaa intaad Facebooka, maxaa TikToka Abaarso ugu soo qoran weyday hadday jaamacad fiican tahay? Isaaqow, ka Isaaq ugu qorantayo, hadday Abaarso meel fiican tahay, Isaaq Abaarso ku soo qoro. Laguma soo qoranayo, waa laga wada yaacaya.